Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey suuq kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha wargeysyadu ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ugu yaraan 15 milyan dooneysa si ay u fasaxdo ciyaaryahankeeda dambeedka midig ee Wan-Bissaka. West Ham ayaa waxa ay wadataa qiimo gaaraya 10 milyan, farqiga u dhexeeya labada kooxoodna waxa uu yahay 5 milyan oo keliya, laakiin wadahadaladu weli ma aysan burburin oo waa ay socdaan. Kooxda Liverpool ayaa u aqoonsatay ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda PSV Eindhoven ee la yiraahdo Joey Veerman inuu yahay saxiixa macquulka ah ee kooxda Reds ay heli karto, iyadoona uu dalbanayo tababaraha cusub ee kooxda Arne Slot. Tottenham ayaa wadahadlo toos ah la bilowday wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa oo Juventus ka tirsan, kaasi oo diyaar u ah inuu kooxda isaga dhaqaaqo. Kooxda Juventus ayaana ciyaaryahankan horey u sheegtay in ay fasaxday, qaab kasta oo macquulana ay iska diri doonaan, iyadoona qandaraaskiisa ciyaaryahankan uu hal sano ka harsan yahay. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa ka wareysatay Bayern Munich macquulnimada saxiixa ciyaaryahanka Joshua Kimmich. Paris ayaa og iminka dhaqaalaha ku bixi kara heshiiska ciyaaryahanka, sidaa darteed dhowaan ayaa go-aan la filayaa inay u dhaqaaqdo saxiixa ciyaaryahankan iyo in kale. Ugu dambeyntiina Fulham ayaa Arsenal kala wareegtay Emile Smith Rowe, ciyaaryahanka la yidhaahdo, oo noqonaya saxiixu ugu qaalisanaa ebid ay soo iibsato kooxda Fulham, oo qiimihiisa uu gaarayo 34 milyan. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa, nabadgelyo.